Wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa lagu dhasho, waa loo dhasho, waa loo dhinto, lagu dhaawacme. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheersanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Halkan maanta aanu joogno ah waddadii 150-ka oo maanta la simayo ciiddeedii buurta halkii sheedaha. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa ninkan garabkayga jooga, Geerash Gacan, oo inagu iyo Maxamed Jaamac Hadhiye caaqilka, oo inagu soo caawiyey cagaftaa weyn ee biitankaa ee cagafyada waddanka jooga ta ugu weyna inay naga caawiso ay waddadaas ku sinto. Ood arkayso maantaba waxay ciid halkaas soo dhigtay ee iskugu hagaajisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Haddaanu nahay guddida horumarinta, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr, aad iyo aad baad ugu mahadsantihin.
Marka hore Ilaah baynu u mahadnaqaynaa, Ilaahayna siiyey nicmadaa iyo cadceeddaa qaaliga ah. Cadceeddaa qaaliga ah waxaan intaa u yacni taabanayaa, shidaal baa ku jira, maxaa baa laga soo saarayaa, cadceeddii baa iminka lagu dagaalamaya. Ilaahayna nicmooyinka aynu siiyey ka mid tahay inaynu ku shukrino. Rag baa cadceeddala, raggaa shaqaynaya ee dowladda hoose ee maanta u xeedan ee saacaddaa jooga, ayagana waa u mahadnaqaynaa. Halkan munaasabaddan aan iskugu nimid waxa weye waa munaasabad qaaliya, waa danguud, waa hawlihii aynu u igmanayn ee qof walba oo muslina oo muwaadina oo caqlila oo wax garanaya saarayd. Waxaynu u baahannahay inaynu u mahadnaqno qof wal oo maanta wax inoo huraya, maal ha noqoto, weji ha noqoto, gacan ha noqoto, oo maanta ugu horreeya walaalkay Yuusuf Maxamed iyo Caaqil Maxamed Hadhiye, oo maanta halkan dhiiteenkaa waxaa rifaysa ee ciiddaa isku maanta hawshay oon lacag ka qaadin, oo ayagu mas'uuliyaddoodii iyo dhaqankoodii iyo dadnimadoodii iyo waddaninimadoodii inoogu huray. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr aljazaa. Annaguna kuwii abaalka soo celiya Ilaahay naga dhigo. Haddana laa shukra calaa waajibo, dee muwaadiniin baa tihiin, wixii waajiba ee laydinku leeyahay inaad ka har qaadataan garashadeedaa qaaliya. Kolkaa walaalayaal, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa maayir ku-xigeenkii oo halkan jooga, guddoomiyihii oo halkan jooga, xildhibaanadii oo halkan jooga. Khayr Allaha siiyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dee mamaanaan arki jirin, khayr Allah idin siiyo. Waxa maanta halkan inoo taagay waxa weeye waa waddankeena aynu wax u qabsanayno. Shalay kolkii Siyaad Barre joogay, dee feer iyo laad baa nin walba isagoo goojinayu hortiisa hagaajin jiruu dhisi jiray. Maantana nin walba wixiisiibu huraya. Maxaa keenay? Shalay waxay waa tii la xusayey maalintii shuhadada, raggii maanta u dagaalamay waddankan ee wax u taray ee maanta halkaa aynu joognay xorriyadda iyo hadalka ayna siiyey, Ilaahay waxaynu uga barnay inuu jannadii Firdowse geeyo. Waa shuhado uu geenyahay, Ilaahay ridwaan raalliha ka ahaado. Innaguna inaynu wixii ay noo soo qabteen aynaan hallayn oo aynaan tuurin ayaa laynalooga baahan yahay.
Annaguna waxaannu ku soo kacnay ididiiladaannu ku soo kacnay eenu nidhi idinkuna wixii aad haysaan. Halgankii muu dhammaan, raggii hadhay baannu ka mid ahayn. Iminkana halgankan dhismaha dalka uunbaannu ku jirnaa. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida iyo dadkan isxilqaamay iyo madaxda sharafta leh.
Waa arkaysaan cagafda iyo buldowsarada, wax walba waanu soo keennay intii itaalka iyagii ka dowlad hoose ahaan, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Shacbiga waxaan leeyahay soo dhowaada, cashuurta iska soo bixiya. Anigu waxaan ahay madaxa cashuuraha ee degmada Ibraahim Koodbuur. Cashuurta ayaan ka ahay head xogayihii degmada Ibraahim Koodbuur waan ahay. Dee cashuurtuma waxaa inoo goynaysa haddii aan ugu garab istaagtaan.
Waxaan salaamayaa ama dadweynaha reer Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Sheedaha aynu degannahay ama aynu joogno. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa Caaqil Maxamed Hadhiye, caaqilka, iyo Gacan Yuusuf Geerash Gacan bay dadku u yaqaanaane. Cagafta dhiitanka ay nagu caawiyeen si layskugu simo 150-ka ayaanu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ajar Iyo hantidiinaana Ilaahay ha idiin barakeeyo, ajirna waad ka heli doontaa insha Allah bismillahi kariim. Waddadan 150-ka ayaan isku simaynaa, aanu tuura tuuraa ka bixinaynaa. Iminka waa adiga arkaya gaadhigaa dhan ee rarnay halkaa yaalla ee kaabsantu leeda, waa ka ku dhacay godkaa. Waxaasaa godadkaasaanu ka buuxinaynaa, ka hagaajinaynaa, isku simaynaa insha Allah bismillahi kariim. Waddadanna iyadoo dhisanta la arki doonaa. Sidaasaan dadweynaha ugu bushaaraynayaa. Waanad ku mahadsantihiin cid alla ciddii gacan ka geysatay, guddida horumarinta iyo maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo labadaa xildhibaan, xildhibaanka degmada iyo Jamaal oo nagu soo booqday, iyaguna hawsha nagala qayb qaadanaya. Waan salaamaya dhammaantiin.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh isugu keenay goobtan barakaysanaynu joogno, runtii aynu kaga tashanayno ama se aynu ugu talinayno waddadan oo ay dhibaata ka haysatay gaadiidka, oo runtii ahayd waddo jidcadda oo inta la maro haddana aan la mari karaynin. Waxaan runtii aad iyo aad uga mahadnaqaynaa odayaashaa hore ee loo mahadnaqay ee maanta iyagu ku deeqay hantidoodaasi inay halkan kaga shaqeeyaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose oo runtii markii aanu talada ula tagnay iyaguna nagu caawiyey shidaalka ay cagaftaasi ku shaqaynaysa degmada ku caawiyey. Runtii aad iyo aad baan iyagana uga mahadnaqayaa. Shaqadani waa shaqo wada jira. Waddadan waxaanu si kumeel gaadh ahaana aanu imika uga sii shaqaynaynaa, laakiin Ilaahay idamkiisa khayr badan waddadana way dhismi doontaa. Arrintaa waxaa gacanta ku haya waddadan dhismaha guddida fulinta ugu horeeyaan maayarka oo iminka nagala jooga, maayar ku-xigeenku. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay idamkiisana khayr badan baanu rajaynaynaa. Dadkana waxaanu dhammaan aanu ugu baaqaynaa inay nin walba gurigiisa waddada hormaraysay uu hagaajisto, isla markaana uu waddada haddii uu dhagax yaalan dhagax ka qaado, haddii uu markaasi isagu xidhana uu dee isaguba sii banneeyo. Ilaahay khayraas iyo beri dhexdeeda waxaan daawanaynin ganacsado reer Laascaanooda oo markii Laascaanood loo sameynayay Tom Balaanka yidhi waddooyinkaba anigaa xidho jaadla ahaa oo Jabuutaawi la yidhahdo, inay iyagu sii banneeyaan sidaa Jabuutaawi ayaanu iyagana ka rajaynaynaa. Guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur runtii aad iyo aad baanu isagana ugu mahadnaqanay iyo guddidiisa horumarintaba. Waxaa kaloo iyaduna weyge maalintan maalmahan soo baxday digreeto amase warqad oo ka soo baxday xafiiska dowladda hoose oo lagaga saaraya magaalada Hargeysa xoolaha. Degmada Ibraahim Koodbuur dadweynaheega waxaanu uga faa'iidaysanaynaa inay ninkii ri lahaa iyo ninkii waxar lahaa meeshuu keysanayaba uu tashado. Xoolaha waa laga saarayaa, ri lama riimo joogayso, laxi joogi mayso, adhina daaqi maayo. Intaa loo cayimay, muddadaa loo cayimay, ciddii ku saari weyda waxa ka dhalanaya ciqaab baa ka dhalanaysa. Xoolahaas mushkulad bay ku hayaan magaalada, manfac badan oo lagu qabaana Hargeysa gudaheega xoolaha ma jirto. Runtii arrintaana waxaan jecelahay in loo dhego nuglaado oo dadku hadhow toole kanaa jiriyo kanaa layma sheegin. Miidiyahana waa laga sheegay, horena waa loo sheegay, maantana waa sheegaynaa. Ololahaasna waa bilaamayaa, shaqadaana degmadu way bilaabaysaa biidmillahi kariim. Ha lagu talagalo. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Waxaan kusoo dhaweynaya maayirka.
Waxaan ugu horreysiinayaa oo mahad iyo mudnaanba leh guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha guddida horumarinta, suldaanka iyo labada muxsin ee maanta halkan garabkayga taagan ee Caaqil Maxamed Jaamac Hadhiye iyo Yuusuf Maxamed Cusmaan oo loo yaqaano oo leh Geerash Gacan amba loo yaqaano magaciisa naanistiisa Gacan. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa cagaftaa weyn ee iyagu ay ku deeqeen, ay garteen inay halkaa isku simaan, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Dowladda hoosena roolkeedii ku aadanaa inay shidaal ku shubto, inay shaqaale ka shaqeeyaan, inay initiativekii iyo aragtida iyo curintaba la yimaadaanna, iyadana waan uga mahad celinaynaa shaqaalaha iyo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, xildhibaanada degmada iyo xildhibaanada kale ee hawshan iyaguna gacanta weyn ka geystay. Anigoo ku hadlaya guud ahaan afka golaha deegaanka ee degmada Hargeysa, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Run ahaantii qorshaha waddadani waa qorshe weyn. Ilaahay idamkii waxaynu rajaynaynaa waddadaasi inay noqon doonto mustaqbalka dhow waddo ka duwan waddooyinka kale, maxaa yeelay waa waddada qudhaatee maanta halkaa ay nooga muuqato buurtii Naasa Hablood iyo astaantii Hargeysi. Marka waddadaasi waxaanu rajaynaynaa inay ka duwanaan doonto waddooyinka kale. Ilaahay idamkii waynu iskaashan doonnaa, shacabkeenna iyo ganacsatadeenna qiimaha badan leh ayaa hawsha inala qayb qaadan doona. Dowladdeenna dhexe iyo dowladdeenna hooseba waynu iskugu tegi doonnaa.
Magaaladeenna Hargeysa waynu qurxisan doonnaa. Go'aamadii soo baxay ee xildhibaanku uu taabtay ayaamihii ugu dambeeyey ee ahaa magaalada in xoolaha laga saaro, waxa weeyaan waa go'aamo ku tacalluqa qorshaha cagaarinta. In magaalada la qurxiyo oo la cagaariyo waxa weeyaan waxay naga hortaagan dee meeshii geed lagu beeraba, waxa weeyaan neef xoolaa amba neef geela baa taagan. Sidaa daraaddeed go'aankaasi waa go'aan rasmiya. Qof waloo reer Hargeysa waxaa la farayaa intaan ololo lagu qaadin inay xoolahooga iyagu amba ay sii iibsadaan oo iminka ay sii iibgeeyaan amba ay magaalada kala baxaan. Labadaa midunbaa u furan. Haddii alla yidhaa maalinta ololuhu bilaabmo, dee waxa weeyaan dhib iyo kadeed iyo ganaax iyo waxa culays baa kugu dhici doonaa. Markaa hadhow toole qofka cabashuu iman doonaa. Sidaa daraaddeed si aynu magaaladeenna u hagaajisanno, u qurxinno, u nadiifinno, waxaa muhiima inaynu xoolaha ka saarno. Waddooyinka waynu dhisi doonnaa haddii alla yidhaa. Roobkii waa qaaday, waynu bilaabaynaa waddooyin muhiimah oo isku xidha caasimadda, waana shaqada way socotaa. Tanba waxay ka mid tahay waddooyinka qaarna laami baa laga dhigayaa oo waxa la saari doonaa asfalkii, qaarna waxa weeyaan waddooyinkaa la bannaynaya ee la hagaajinaya tuuratuuraha laga biinayo ayay noqon doonaan haddii alla yidhaa. Waxaynu rajaynaynaa Hargeysa inaynu ku wada raaxaysan doonno, oynu wada jeclaan doonno, oynu habi ku wada ahaan doonno haddii alla yidhaa. Guud ahaan bulshada reer Hargeysa waxaan leeyahay magaaladu waa magaaladiinnii. Qof kastoo ganacsadaa degmaduu doonaba ha deganaado, magaaladu waa magaaladiisii. Qof walba waa inuu isxilqaamaa, inta awooddiisa ku biiriyaa oo kaga qayb qaataa wax alla wuxuu ka qayb qaadan karayo. Degmadan Ibraahim Koodbuur iyadu waxay kaga duwan tahay degmooyinka kale, waa degmadii koowaad ee iclaamisay guddideeda horumarinta iyo guddoomiyaha degmada iyo dowladda hooseba ay isla qaateen in xafiiska degmada la ballaadhiyo oo laga dhigo dabaq weyn oo aad u qurux badan. Marka qof kastoo degmadan degmada Ibraahim Koodbuur ku nool waxaannu ka codsanaynaa inuu ka qayb qaato dhismaha degmada. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.